Maanta oo ah 8da bisha 12aad 2020-ka, waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo xafiiskiisa ku qaabilay wasiirka arrimaha dibadda ee dhinaca arrimaha Afrika, Mudane James Duddridge, oo uu weheliyo safiirka dalka Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya, Mudane Ben Fender. Wadahadallada labada dhinac waxay ahaayeen kuwa aada miro dhal u ah, waxaana xoogga lagu saaray iskaashiga u dhexeeya dowladda Ingiriiska iyo dowladda Soomaaliya iyo sidii loo sii xoojin lahaa iskaashigaas. Waxaa si gaara looga wada hadlay arrimaha amniga, dimuqraadiyeynta, kobcinta dhaqaalaha iyo sidii loo xoojin lahaa arrimaha doorashooyinka dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa la wadaagay wasiirka qorshayaasha u hirgelay dowladda Soomaaliya muddadii ay jirtay iyo sidii loo xaqiijin lahaa dibudhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, la dagaalanka argagixisada, la dagaalanka musuq maasuqa, horumarinta dhaqaalaha iyo dib u heshiisiinta. Wasiir James ayaa isagu dhinaciisa bogaadiyey guulaha ay dowladda Soomaaliya ka gaartay hanaanka dib u habaynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kobcinta dhaqaalaha iyo sidoo kale qorshaha hirgelinta doorashooyinka qaranka. Wuxuuna intaas ku daray inay sii wadi doonaan taageerada ay siiyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dibudhiskooda iyo inay sii xoojin doonaan xiriirka u dhexeeya labada dowladood ee Ingiriiska iyo Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dhinaca arrimaha Afrika ayaa salaan ugu tegey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, halkaas uu ra-iisul wasaaruhu uga warbixiyey guud ahaan xaaladda dalka iyo arrimaha doorashooyinka iyo meesha ay marayaan. Waa mahadsantihin.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, iyo xarunta tababarka dowladda UK ka tababaraasa ciidanka xooga dalka ee magaalada Baydhabo. Kulanka la weeldhadiyay wasiirka arrimo Afrika ee xukuumadda Ingiriiska, Mudane James Duddridge, iyo safiirka dowladda Ingiriiska fadhi Soomaaliya oo geeka Baydhabo hadeeri. Kulanka oo hay koo dhowr saacadood qaadaday mayntiisu socdi lanku hadalay reedan dhisowka ciidanka, la dagaalanka argagixisada iyo musuq maasuqa, horumarinta dhaqaalo iyo dadaalada dib u heshiisiin. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo wasiirka arrimo Afrika ee dowladda Ingiriiska iyo guutaan dowladda Ingiriiska kuma hadnagay garab istaaga iyo siiyahayaan dowladda Soomaaliyeed, kaasoo uusa ka sheegay intii tababarowka iyo tayayowka ciidanka xoogga dalka kaalin muhiima ku qaadahayaan dowladda Ingiriiska. Kulanka kureed madaxdiyase wada jiramayoon kormeerana ciidanka xoogga dalka qaybta 60aad ee tababarka ka qaadahay dugsiga tababarka dowladda UK ee magaalada Baydhabo, mayniyo ka dhiirigeliyena inta iyo qayb ku qaadan reedan xoreeyowka deegaanada Koonfur Galbeed iyo howlgallada la kala jara sidii cadowga argagixisada Al-Shabaab lanku xurey lahay guutaan deegaanada Koonfur Galbeed. Kormeerka iyo kulanka kureed may warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed un ku warbiyey wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga, horumarinta dhaqaalo dowladda Koonfur Galbeed, Axmed Madoobe Nuunow Maxamed.
Waxaa booqasho gaaban ku soo gaaray magaalada Baydhabo ee caasimadda ku meel gaarka ee Koonfur Galbeed wasiirka u qaabilsan dowladda Ingiriiska arrimaha Afrika iyo safiirka Soomaaliya u fadhiya dowladda Ingiriiska. Madaxdaas ayaa kulan la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Kulanka ayaa waxaa loogu wada hadlay arrimo badan oo quseeya dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ay ka mid tahay horumarka, arrimaha security-ga iyo arrimaha gargaarka. Madaxweynaha ayaa aada u bogaadiyey dowladda Ingiriiska dadaalada ay ka wada Koonfur Galbeed oo ku saabsan arrimaha aan soo xusnay, wuxuuna ka codsaday inay laba jibaaraan dadaalkooda. Madaxda ayaa madaxweynaha ugu mahadceliyey sida wanaagsan ay dowladda Koonfur Galbeed ula shaqeyso dowladda Ingiriiska, waxayna ballan qaadeen in ay kordhin doonaan dadaalada ay ka wadaan Koonfur Galbeed hadduu Alla idmo sanadka cusub. Kulanka kadib ayaa madaxda waxay booqdeen xarunta tababarada ciidamada Soomaaliya ee ku taalla Baydhabo, ayagoo soo indhindheeyey tababarada meesha ka socda, ciidamada la tababaraya iyo waxyaabahay ay u baahan yihiin ka wada hadlay. Shirka wuxuu ku dhammaaday guul.
Mee markiin ka horreysay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, uu kormeerka ku haya xaruntun mayna hakabeega maasaaxila dowladda Koonfur Galbeed iyo qorsheeyay hayta sidii dhowaan iyo bilaabo lahayti howlgallo la kufro wadooyinka iyo weliba dib u xureen lakuku adkaado maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab. Faysal Maxamed Isaaq, TV-ga iyo raadiyaha Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.